Dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Videoga sheergareeyo, gaarsiiya nimanka la soo yaacaya kaaraha aan saliidda cunaya ee xabadiisu lamama heli karinba. Gaarsiiya videogan. Haye, hadday ha ka ilaawin boggayga inaad follow garayso, sina share garayso, like-tana ha ka ilaawin. YouTube-kana waa Yaasiin Balbalaarshe, booqo oo subscribe-ka ha ka ilaawin. Asxaabta qaaliga igu xidhan ee sharafta leh, waxaan halkan maanta ku hayaa baryacuusta. Waxaan u hayaa baryacuusta way soo qadqaaday, soo qaaday, kaaray soo kaxaysay, kaara aan dhaqaaqayn oo waxaan kuri xabadiisuba tahay luul oo dee ila dowlad baa xabad heshee. Nimantaa soo urursaday dee siday xabaddii kaara ay ku helayeen ma garata, ay dee kuba adagtayba. Nimankaasoo waxaan ku uri maalin walba waxayna tusayaan hub 60kii ee waxaan ku uri laga quustay oo ilaa 88 dhulka yaallay, ciiduna cuntay, inuu dhacayana aanay hubin, ayay maalin walba isku soo qaadqaadayaan, ila soo yaacayaan. Hadda bal videogan ila daawada. Waxaan u sheegayaa barya culusta laftigeeda waa balgaarsiiya, hadda ila daawo.
Midaan nidaana huwantay waxba ummadda reer Laascaanood ee dadkayaga ah, waxba annaga anugu niyadjibina, anugu dirina. Ummadda dadkayga waanu jecelnay. Waxaa laga nii sheegaya idinka baabuurta tiraag wadda soo kaxaysan ummaddeeda leedihiin ya waxbaan soo kaxay, waxbaan idinka celinaa. Inaad haligina ummadda haligina, waayo waxaasaanu la haynaa, waxa aynu la haynaa gacanta nooma fasixin annaga. Midaan nidaano dadkayga waanu jecelnay, dalkaygabe aan isku haydirina
Kaasi wuxuu askari ka tirsan ciidamada qaranka oo qaybaha madaafiicda kala duwan ah. Dadka reer Laascaanood ma aha askarigu cidda ula hadlayaa, ma aha dhulbahantaha degan Laascaanood, laakiin waa nimanka yidhi hiil harti ee dhulbahanta jarka uga tallaabsaday.
huwanta
Haddaba saasay tahay, ciidanka qaranku mar walba wuxuu soo dhoweynayaa mujtamaca ku dhaqan dal iyo
iyo bulshada.
Waa daawatay barbe, waa hubka casriga
dibadba dadka reer Somaliland.
ee looga turayo barya culusta, laakiin wixii ka dambeeya imka looga turi maayo, sankaa laga gelinayaa, afkaa laga gelinaya, sideeda loogu qaraacaya, yaa wax laga daynayaa ma jirto. Waayo dee way fatabakti iyo waxay badiyeen iyo dee hanjabaadii ayaa dee tira bayshay, ma garata. Maalin walba qof hanjabaya madaarta, haliya habeen soo hanjabaya. Xagga kalena waxaynugu hayaa waa nin odaya, waa ragga haws soo jireenkaa ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in doora joogay meesha lagu idhaaho Maraaga iyo ilaa Tukaraq iyo Gambara, waa ciidamadii joogay weeyaan. Wuxuu ka warbixinayaa baljabkii shalay toole soo gaadhay bari culusta meel kastay joogto. Haye, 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 corneyl soo daa.
Bro, waxaan ku uri ka warran maraagii tan iyo maraaga ka warran. Waxay sheegayaan nimankii wataa maraagii ciidankii qaranka maraaga joogay soo weerarnay oo madhnay bay leeyihiin. Bal ka warran sheekada maraaga nimankaa wantaas maanta inoo yimid, bal ka warran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta weliga ku salaamayaa nimankeena baa tiro geesiyaal marka soo noo yimaado maalin walba si aad arrinta dhabtaa aad u ogaataan. Horta markaa way idinka mahad celinaynaa inaad halkan aad maaragtay noogu timaadaan idinkoo wardoona. Waxaa weeye markay saacaddu ahayd 12-kii duhurnimo iyo 5 daqiiqo, ciidanka oo iska diyaarsan ayayna soo weerareen nimankii waxaa weeye barimustahaa iyo huwantii. Hase yeeshee iyaga waxaa isaga caadaa intay ragga soo doontaan in haddana ay sidooda maaragtay ay yaacaan. Nimankaasi markay xabada soo bilaabeen aan isku ridnay, waan ku waafsanay. Waxaa weeye 5 daqiiqo tira dhammayn bay kacay sidoodii, waa caydsanay. Waxaad markhaati ka tahay weriye, waad aragtaa halkan inay tahay diyaaraddii 15 kilomitir ayaa nimankaa aanu baxsananay. Halkan waa diyaaraddii, waa adiga arka. Waxaa weeye markaa sidoodii bay iska yaaceen, waxay galeen Gabadha.
Qaateen dhaawacoodii meydkoodii bay qaateen.
Meedkooda waa ka yaacay, dhaawacii way qaateen.
Sax sax sax.
Waa.
Guuli goonimaa.
Korneylka waa aragtay maan malaya hadalkiisii. Maxaa ka dhadhasatay hadalkiisii? Waxaa hadalkiisii ka dhadhasaday inaanay nimanka ku soo duulay magaalada Laascaanood naf aanay u hayn dadka ku nool, maalin walbana ay burburin hor leh usii geysanayaan, taasoo ayagu marka hore dhibka geysanayaan, kadibna ay ka qoomameynayaan hadhow. Wax nafana uma hayaan dadka halkaa degan ee reer Laascaanood. Iyadoo magaaladu degan tahay ayay soo gelayaan, kadibna waxay soo tuurtuurayaan hoobiyaal. Hoobiyaasha marka ay soo tuuraanna ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka jawaabaya, isagoo weliba u turaya ayuu wax badan aanu ku ridayno, laba midhiyo wax ku ridayaa, kadibna uu iska daynayaa, sababtoo ah lexjeclo ayay ka leeyihiin dadka iyo dalka ee reer Somaliland. Laakiin nimanka badhi culusta la yidhaahay maalin walba qafqaftooda dee waa aragteen, wax ka orod badanna ma jiro, orodkooda wax ka badani ma jirto. Iminkaabay yidhaaheen waxaan soo wadnaa dhowr iyo 50 gaadhi oo ciidanka Puntland ah uu soo diray Deni. Deni hadduu soo diray iyo haddaanu Faarax soo diray iyo hadduu Cawar soo diraba, waxa weeye kuwii awalba la eryan jiray ee ahaa la geyn jiray yoocada iyo wixii la siman ee Garowo dhow, hadda waa kuwii iminkana la isbaran maayo. Waxaan leeyahay videogan sheergareeyo, gaarsiiya badhi culusta meel kasta ay joogto hala gaarsiiyo. Boggaygana ha ka ilaawina, haye haye, falowda iyo sheerta iyo leegta. YouTube-kana soo booqo, Yaasiin Balbalaarshe soo booqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.